Waxaan intaanan su-aashaada ka jawaabin, su-aal ballaaran waayo su-aashaada, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Aniga qof oo maantayto financial support u baahan oo rabo inuu yacni laga caawiyo dhaqaalo iyo dhaqaalo doon, horta anigu ma ihi number one. Taasaan rabaa ina yacni isla fahmo, ma fahmo ya?
Waa fahmay, dhiigjoojin u socdaa.
Haa, waayo yacni ma fahmaysa, waa lasaga kaa dambaabayaa. Anu qofkii yaqaanana de u yaqaanaa, laakiin financial yani waxyaabo badan waan taabto, waan ka hadlay noloshayda, laakiin yacni meeshaan alla ilaahay qof ama dhib aan jirin inta sheegtid shakhsiyadaas ma lihi, ma fahanta? Number one. Okay, maxaa i weydiisay adeero? Hadda korkaasa yacni maxaa dhacay haddaa i dhahdid, oo arrin ballaaran waayo, hagee ka bilaabaa meel aniga?
Kor looga taataabto sababaa ooyinsaa jirtaa, dhegeyso, waad weysay waxa ooyintaadi qalbiga.
Waa mahadsan tahay. Aniga
Waxaa ka bilaabayna sababta.
Anigu maanta bes horta ma ooyin. Anigu dhibka waxay igu dhacay bishii January, ma fahantay? Oo dhibaato
Kaamirada ku xirtaa.
Ya.
Kaamirada ku xirtaa.
I rather not. Sababta waxaa weeye waa adigu waa taqaanaa marka haddaan kaamirada hadda shito, haddaa hayto markii aan ooyayay inta screenshot iyo wax iga qaateen bay meel walba saas iisoo saareen, ma fahantay? Marka haddaan ooyo ama emotional noqdana sawiraan bay iga qaadanayaan.
Waxaan rabaa May, waxaas macna ma fahantay. Maanta waa isku walaataa. Waxaa rabaa markaa aad hadlaysid qiimo badboodwaaga soo yahay qofka waa la akhriyo.
Codka taleefanka dhan hadda damisaa soo daata, Daahir.
Maya.
Codka iga xun.
Telefoonka WhatsApp ka soo laabo.
Ah, ma degaa marka?
Codka soo laabanaya. Wax WhatsApp ayaa iska dhig, soo laabo. Ah. Haye, hadda hadal.
Haye, hadda may maqashaa?
Ha, hadda maqlaa.
Okay.
Weli wuu soo laabanaya.
Ituur haddee way soo
Haddaan ku tuuro, telefoonkaad rabaa inaad iska damiso, hal mar shido.
Kaamirada haddaa furto ma ila gelin.
Okay.
Kaamirada haddaa furto ma ila gelin.
Day, hal mar dami telefoonkaaga, dami, soo shido. Codkii ma la maqlaani horta?
Okay, adiga hadda rabo. Okay.
Si wanaagsanaa lagu maqlaa, Boqor Mataan, soo celi.
Daraamaa jirta caawa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Daraamada jirta horta aan sii daawadsiiyo. Qofka aan la hadlayo waa ayo? Suga.
Daraama hadda Waxaa la iisoo dira markaad dhamaysatid. Aaba Daahir, waxaa la yidhi gabadha inuu kilida kala baxa laga baqayaa Daahir ha, waxaa la yidhi. Oo Daahir-
Maya wallahi, ninkaas waa waraaba caadi. Maanta waa ka baqa, anaa baqaba.
Marka gabadha isha ku hay.
Ninkaas inaan xirno wax ka fiican ma jirto.
Mar labaad waxaan ugu celinayaa.
Laakiin meel looma baxsanayo, waayo ani dembiile ma ihin, dembi aan ka baxsanana meesha ma yaallo, ma fahante abaayo?
Dee loo yar qabsa haddaba, waayahay, loo yar qabsa.
Ah, may, waa process, laakiin dhaawac weyn weeyaan in already ba laga qaaday inayba ilmahayga horta u hooyanayaan gaalo, dhaawac ka weyn maa jirto.
May wallahi.
Ama aan soo celiya ama aan soo celi, yani inayba horta gaal u hooyanaya ilmahayga inay dhaawac ka weyn maa jiro.
Gaaladu may kuu sheegay waa lagaa qaadaya
Yes.
Ma muntaagay qaadayaan kolkaa?
Ah, Isniinta.
Hooyada iyo hadday degan yihiin, maxaad ugu wareejin weyday?
May karaan, may karaan ayaga.
Waayo, walaalo?
Waayo horaaba la fiiri, waa waxaan ku sheegahayo, waa wax already abaayo. Aniga dhib baa i gaaray bishii, aniga bishii koowaad sanadkan dhib baa igu dhacay, ma fahante?
Haye.
Ilmahan aabahood baa aniga dhibaato i gaarsiiyey, ma fahante? Wuu i dilay.
Haye.
Aniga dhan buu i dilay, uur baa laa aniga 6 bilood oo uur ahaa, ma fahante?
Waan dareemayaa, walaasha qaali.
Ilmahayga ku jiray aniga 23 beri baa ilmahayga maqnaa, ma fahante?
Hooyo, walaal, hooyo. Haye.
Waa calolxumo, waa calolxumo.
Gabadha gestiga ka fiiriya, Daahir.
Daar kushuuta soo qabo, khayr Allah siiya.
Kushiid soo dirso. Faa'isa qaaliyaa waa gabadhan. Faa'iisadayniyaa.
Daahir waa Anigii haa, faa'iisadii qula ballanta waay, xawaadlada ahayd haa.
Xawaadlaa. Aya haddaa sii deynaa.
See tahay?
Haddaan program sii deyna. Hal gabadha kaa horeysa fiicana.
Haa, 5 saac ilaa 4 saaca ballame. Okay, anaa furanaya kaamirada naqsiye.
Ayo, ayo. Waaya, Saara soo qabta. Saara soo qabta.
Walaalaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Maxaa filta?
Saaray, muud ka baxda ay maqlayso. Saaray, muud ka bax. Muudkee ku dhegan gabadha. Saaray, muud ka bax. Assalaamu calaykum. Marwacigaal waa ku salaamay. Marwacigaal ame farxi kabayartar marwacigaal. Haye. Maasha Allah.
Gabadha waa xishoonee, Daahiro.
War waxaas caadi waaya, xishood meesha male, ila hadal xaga xishoone. Maxaa mada halkaas fadhiisa, ila hadal. Waa xishoone, maxay tahay?
Haye. Ma ku maqla, adeer.
Haye, ii sheeg say wax u dhaceen.
Ya.
Say wax u dhaceen, bal iiga war.
Se wax u dhaceen, walaahi waa sheeko dheer waaye, laakiin
Muhiimadda ka raac.
Okay, hadda soo koobo, aniga 2017-kii nin isguursanay. Aniga waxaan haystay markaas laba ciyaal aan haystay, ma fahanta, laba wiil aan haystay.
Waaye.
Okay, 2017, waxaan filterka bambala 2017-kii aa isguursanay. Aniga haddaan yani backstorygayga ku yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa ogtahay iyo wadanka.
Norway deganta, Oslo. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexaad.
Magacaygoo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye. Marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017-kii.
Aa isguursateen, maxaa ka soo wareegay talo 17-kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu lama dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta, markaasaan u dhalatay 2020.
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta.
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madaxa lagaga dhibtayaa? Ma wax ku geeris ku geliya? Amase caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa mala igu ani uur baan lahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahamte.
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahamte.
Kow.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, Si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahamte? Laakiin
Waaya, maya, habadin iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahante?
Waaya.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darada intaas la egna wax maantayta aniga ma garanayo de qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaada inay gabadha qalad ama dhibaato samaysay, wax justify garayn kara ma jiro. Ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray. Ah, mahadsanta. Ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maaban balawala ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Mabala maaha, xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowi.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray, adigu waa dacweysay soomaa? Booliiska waa
Dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirka kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha hadda fiirinayso.
Daahir, gabadha emotion waaye, ma garatay?
Ay, laakiin gabadha waa inaan ogaanaa waxa ka oys maanta, aad u oys gabadha, qalbiga jibis.
Gabar inta wax ku barato waaye, gabar turjubaan ah.
Emotional emotional waxaa waaye inaa emotionkeyga bisa ku hadlaayo.
Gabar May Dadkaa ka cabsanay ma.
Haa, wax ma rab may, waxaan diidayaa baro bar dadkan ma aragtay.
Teleefonkaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Teleefonkaaga
Ah.
waxsaan loo jibiyey teleefonka gacanta ku haystaya?
Moobiilkayga waa, anigu waa hurday.
Haye.
Si aan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu stanked buu ahaa. Meelaa yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhaan hadda ayada gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahiyadii iyo sariirtii meel walba dhiig bay noqotay. Sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buu leeyahay, xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaas baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo. Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaayey, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen uu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, ish ish ish, aamus." Intuu intaa sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaa sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuu neefkaaga la tegin.
No, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku gelaya, 8 sano ku gelaya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindi igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo tuutuub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay? Yurub wadankan waad ku nooshaan. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saanaa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamusmo.
Sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba, ma?
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family Ma fahmaysaan? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato. Yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waalid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisisaaye, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku bare.
Ani anaa tacaan aniga gaaladaas alxamdulilah Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbaharey ka dhaco ii dili jirtay anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Ah, dad bay boosas iyo waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana idili jirtay.
Islaanta sidee ahayd? Hooyadaa maaha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa maahan, waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa qabiil haa.
Family.
Ayadan ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Maryaxaana, eedo Maryaxaana ka wadaa oo famil Maryaxaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Adiga daahiro adeero, Ilaahay waa kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga dhaaf.
Maya, maya, qabyaalad ma aha.
Adeero. Mareexaankan hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Aniga Mareexaan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada war wax kula hadli kara mana annaga kula taagan. Waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer laa aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaa tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxi fiiri, mar haddaa tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Maryaxaana waaye.
Ah.
Garbahaarey qofka wax kuma dili karta.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska tafiir horta hal xabo.
Ma haysay wallaahi, af Soomaali ma aqaan.
Fiiri.
Laakiin
Dhalinyarada anaa dadka soo saar social media, anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka tacaruf waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaaya aniga ninka anaa is xignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana. Inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira realitiga, anaa la isoo waca la rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeela gabar in gabar lagu cadiyo.
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ku horeeyey wallaahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmayba, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta wax kugu hadiiba ma heerkaas, yani nacaabka heerkaas ah nayaa istaag. Markaasuu darbiga iga siiya amadaa gow alla boy dhaaf abo calooshaa igu dhufan abo dhaaf habeenkaa dhug waaye, wallaahi bilaahi abo dhaaf na abo hamiinaya miya abo hanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha kusoo galay aka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ani meesha Xawaadle isoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga, marka ilmaha ka ooya yaa waaye, yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa la isoo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha, ilmo noo dhashay? Ha, ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga Horta hooyo ma tahay?
Jira waxay tahay meeshaa soo saaray.
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga maku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Haddaba ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil uu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
Ayada laakiin madaxa darbiga igu garaacay qofkan waay oo isku qalday soo sheegada. Ayada barays bay ila dhici jirta.
Ha.
Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin. Okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa qur-aanka? Ilaa hadda ma dhagaysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi adaa xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha midka ilmaha ka daba akhriyaan. Xudayfi ma ahan ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miyaa? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doon. Ay taxaal sheekhaas ilaa hadda ma dhagaysan karo, dhaawac iga gaaray. No? Rikoorka aan ka dhagaysan jirnay sheekhaas oo qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina. Eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa ku keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay. Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, mogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaan waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay igu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan kus waa la dareemayaa ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid, mogta? Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakarayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay? Masha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii arafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajyada soma ilmaha gaalada ugu an yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba. Waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa laga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo, la igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas. No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon iri maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo. Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, soma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen, maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi na baga beenaa muraneen. Hadda aniga leeleeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, ma maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga Ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community.
Who? Which community? Which Aniga caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aa la koriyey ya oo aan maasha aan garab community ma jiro, ani ma garanayo hadda.
U sheeg Daahir community ma lihin deh. 200 oo beenaa laga sameynayaa gabadhii 200 oo beena.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa mogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego.
Yes. Cadeemo.
Dhibka jiraa waxay tahay society, maaragtay, society agtiisa unba culayskaa soo gaaraya ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa. Ay tahay ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafnay waa wacay, ku yaroo kalaa wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Familia moota. Familia moota.
Haye, haye, haye.
Adkayso walaal.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose garanaya mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose garaynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose garaynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waa mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan arbis ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Arun wallahi gabadha.
Gaalada ma wuu u tagay depression way xanuunsan tahay saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaan u leenahay wadankan qofka mar walbo dhinaca weak-ga ah oo more informationka laga helayo ay u jilicsan yihiin, soo magtartaade.
Warbixinta. Waa ogahay.
Ha.
Warbixinta qofka u sheegaya baan
Ha, inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan bay iska sheegaan.
Ha.
Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina haddaan dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismaada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray depression baa luqadan faham u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada ma qaba, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa ii sheegay. Waa maqlay, waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani
Maya.
haddaa khayru mas'uula. I was 17 markaa ilmahayga wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda ha way imaanaya, tigida u jaraya jimcaha.
Wuu imaanaa hadda tigida u jaraysa, wuu imaanay, u soo socoyaa, London uu ku nool yahay.
Hadda sababta in lagaa qabto Daahir Cali soo sheeg.
Ah, wuxuu sameynayaa maxaa la dhihi jiray college dhigta inha
In lagaa qabto.
abaayo. Dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Alasow igama qaban kare. Waxaa waaye
Maya walaa familka waa lala hadlaa. Familka waa lala hadlaa. Ninka waa lala hadlaa. Arrintaa meel dheer.
su'aal ay weydiinaya ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad adaa hadda ku weydiinaya su'aal. Haddaa maanta ani adi gabadhaada ay dhasho aabahay aa tahay, worst case scenario haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaan saana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga miihi. Wallaahi bilaahi runta ku sheegaya amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkaan aniga first job gurigayga Meel kasta ani waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay ugu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa la leeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado, aniga ambaayaal savinga iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo, aabiis hataa naagta biilaysa ahay. Ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu bebiga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay. Waxaa idhi gaalada, waxaa ku idhi waa ka diida dhakhtarka sikiiska inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa idhi, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro, sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye. Ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, isheeg Begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen anaga haddaa yani aan ku duugayno meel, waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa. Markaas meel aad booqan kartid iyo waxba ma aha. Ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday.
Haye, ma qaawinid, haye.
Waxaan ku iri no, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye. Ah. Waxay ugu dhaheen haddaa saas rabtid private ceremony waaye, ada waana isku filnaataa, yani dhaqaale ka hadlaynay. Markaas ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ahaa u sheegay.
Okay, ma haysaa waxaa la soo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaalka ku haysa?
Ya.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadana.
Ya.
Gabdhaha saaxiibadana.
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norway ah.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo, forever aa laga qaada ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogaa taas.
Tiid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa.
Waa arkaynaa, ogna.
Haye, gaal inuu u hooydo sax miya?
Qalad weeyaan, qalad.
Qofkii isbuuc hayo aabba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo aniga amaradan kala hayn karaa.
Kamarada naga xira, please.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa
Gabadhan waa gabar in badan loo geysto waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan.
Daahirow.
Baran saa'id loo geysto waaye. Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badanay na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa. Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjunto besay usoo gasho, ma garatay?
Haye.
Marka dadka oo dhibaatanaya ma arag.
Odayga warkiisa Odayga muxuu ugu yiri marka, ma garanaysaa?
Hay.
Odayga markuu soo waca u sheegay arrinta u sheegay, marka wuxuu ugu yiri, ma garanaya, ee xaa ku diiday? Waxa xaa isku geliyay, waxaa soo kharasha may walaahi accidentkiisa ku hadlaya hadda, ana caay igama aha, okay, saas u hadlaa. Okay, maxaa u diiday he? Xaa saqiir waaye, janna iska galaaye, xaa u diiday? Xaa iska joogta gaalada? Wallaahi maalinkaas igu dambeysa asagana ka waran.
Meeshaan, Daahirow.
Baal maaha miyaa marka waxaas?
Maxkamadda soo qaba.
Fiiri, ee wadankan waxaa waaye gaaladana dadka way guudaan, muslimkana way duugaan, ma fahantay? Kuway ka hadlaysoo raba inay duugaan ee gaalada waaye dhuusaa, ma fahantay? Marka ayada way diiday, ma fahantay? Waxay tiri adi isku filno, macnaha dhaqaalaha iyo waxaasay ka fekeraa inay ayada raadsato, masaajidka la xiriirto.
No, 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 anaa dugtay cunugeyga. Maxamed Aamiin baa u bixiyey. Soo ma ogid? Maxamed Aamiin baa u bixiyey, waa u wanqalay yaa baayo, anaa sugay ma yani matala dili noogu dugan maayo maxaa.
Meela aadan maanta haystaayo arko ilmahayga.
Sahra, aamus aamus, soo ku baray.
Waa arkay saa u duugato, waa arkay waxa dhan, waa arkay.
Nabi Maxamed aa ugu magac daray si uu Nabi Maxamed agtiisa u tagno.
Muud geliya ba.
Waxaa maxay ahayd maxkamadda si fiican kiiskan ola socdo ee soo qabo maxkamadda, ma fahantay, oo wax badan Asagaa xataa laha hadli jiro waxa dhan maxkamadda soo qabo, asaa si fiican kugu sheegayo, kugu faahfaahinayo.
Ah, asaga weydiiya.
Maxkamadda wax soo
Ma fahantay? Laakiin caawo dadkan waxaan u cadeynaa ilmihii waa lahayaa, ilmaha gurigooday joogaan waana jiifaan, anaa indhahayga saaray, cuntay siisanaysay.
Gurigan guri naag
Gurigeeda kaliin waaye, xabad wasaqaa ma yaalo. Wallaahi bilaahi talaa hadda ay aaminaysin Soomaaliya waxa aa ka sheegaysiin wax ka jira malaha.
Sheegayaan guriga wasaq ahaa.
Waxaan jalas waay dadkan gabadhaan jalas ka yihiin.
Marka qof isku buuqsan ilmo cunto muu siistaa? Qof isku buuqsan afar ciyaaloo yar yaraayay haysataa aan weli qaangaar ahayn. Caruurtaada meeqa jira waay? Ilmo yaryaray haysataa.
6 jir.
6 jir iyo 5 jir. Qof waalan ilmo ma hayn karaa Soomaaliya? Wadan Norweynaa joognaa, macquul ma aha qof waalan inuu caruur haysto.
Haddaan waasho xataa waalan baa.
Ma fahanteen? Marka waxaa ka daran difaatada aa gaarsiinaysin dhibkii xanuunka haayo. Waxaa ka daran naagaha aan isku jiirnaxeenin oo Ilaahay ka cabsanaynin inay maaragta qolal furtaan, inay gabadhii ku tufaan. War gabadhan wax ay qabto male, anaa la joogo. Qof waalan qof u imaanayo ma jirto gurigeeda. Wallaahi bilaa kun fiyow ay ka fiicanta, clean waa clean. Ilaahay wejigii iyo wejiga rasuulkaa ku dhahay. Ciyaalkeeda ayadoo cunto siisanaysa umaada oo wiilna meesha ugu jiro maarkin oo cuntada lagu siiyo, kuwa kalena kuraas ay ku fadhiyaan ee wax cunayaan, ma fahmaysaa? Teeda kale adreeskeeda isiisa, qof waalma adrees bixinayo? Daahirow, adreeskeeda isiisa, waa ila hadashay, ma fahmaysaa?
Waxba hadda waalanta deerata maxaa kaa gala?
Marka waxa waaye naagahan gabadha ha dhaafaan, ilaahoodna ha oga baqaan, ma fahmaya? Qof dhiban in la dhibo waa xaaraam caleyk. War Ilaahay ka cabsada. Waxaa waaye gabadhan walaashiin waaye, qofkana wuu dhibaatoon karaa, waqtigaa jeexjeexi karo. Idinkoo aqoonina aqoon u laheynina inaad been ka fastaan waa qalad. Taasaan anigu arkaa, Dairow. Dadkana waa in laga celiyaa gabadhan. Wax walbana way iska hagaagayaan, ma fahante?
Sax waay.
Wax walba way dhammaanayaan, ma fahante?
Aniga waa soo baxayaa, waana idin imaanaya, waa ii fasax weliba. Waxa weeye waana ku caawinaynaa, communityguna waa inay kula shaqeeyaan. Dadka ehelkaagana waa inaan la xiriirnaa. Ilmahana hadda lagaama qaadanaya sida lai xaqiijiyey hadda waa qofa ii sheekeynaysa, ilmaha lagaama qaadanaye, waa uun maalmahaas ay wax soo socdaan iyo baarista weyn maahane, ilmo lagaa qaadanaya ma aha.
Dairow, ilmaha ma la qaadooyo. Gabadhan waxay ka cabanaysaa, waxay ka
Laakiin waxaa hadda la ii sheegay waxa dadku gelinaya walaalaha waay. Xitaa hooyada aabaha maaha, waa walaalaha.
Dairo, gabadha waxay ka cabanaysaa, sug, sug, sug. Daahir, gabadha waxay dadka
Ah, walaalaheed waaya la yidhi. Qof dad xoogaala oo muqaabaraad kala shaqeeyo qaybta carruurta ayaan la xiriiray. Marka laakiin wax hadda oo culaysa oo saa'id oo kugu dhacaya inta ma arag.
Maya Daahir, gabadha waxay ka cabanayso ay usoo gashay.
Ama wax lagu hayo dembi male. Wax dembi ma jiro.
Fiiri, gabadha waxay ka cabanayso waxaa waa cunuga yarka yacni laga qaadayo guryahaas gaalada ee ka caban xanuunka haya gabadha waa intaas, ma fahmay? Waxay ay ka cabanayso, ma fahmaysaa? Markay imaadaan ilmihii waa la qaadaa maaho, ilmahaas ay la tagayaan ee guryahooda geenayo waa waxay gabadha ka cabayso si ii sheegtaani.
Bas adiga hoyaad, marka adiga hoyaad, adiga hoyaad. Arrintan anaa imaanayo, gabadhana waa la shaqaynaynaa. Midda kale waxay wallaahi waxay billahi waxay ku tallaahi gabar Soomaaliyeed tahay inaan qabiilkaaga eexanin. Waxaan rabaa inaad safe noqoto. Waxaa u baahan tahay xitaa adi maskixiyan psychology inaad noo timaado, nala sheekaysato. Maxaa yeele waa lagu ciilay, waa lagu ciilay, waa lagu dhibaateeyey. Maskaxdaa ku qarxi rabto, maskaxda dhan ayaa ku qarxi rabto, ma fahamta?
Daahirow walaalow, gabadha maxay tahay Isniinta waa loo imanayaa, ilmaha waa laga qaadanayaa. Gabar kaloo la joogtaan ahay soomaanad garanin, waa la qaadanayaa caruurtan, laakiin de waxay u badan tahay in loo soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay garab istaag weyn bay u baahan tahay, walaal.
Supportkeeda support maaha.
Communityna ma lihin, communityna ma lihin. Haddaan runta iskugu sheegno, aniga iyo gabar kalaa u nimi, aniga iyo maxay ahayd toy Deef ma lagu yaqaanaa, Deef baa u nimi.
Almar ii kaadiy. War aniga waxbaa idiin sheegayaa niyo, aniga anaa Hawiye hogaamiya, Dadka saaxiibadayda yaa isku yaa waqti ka lumin. Anaa hogaamiye Hawiye, anaa Habargidir hogaamiyo. Game Habargidir iyo game Hawiye marka la dheelaayo ayaan aniga ciyaaraa. Waxaana idiin sheegayaa, ama baaqbalaqeeya ama iswaalwaala, game aan aniga hogaaminayn guul lagama keenayo. Cabdigaab iyo Daaro isu daaya, lagama keenayo guul. Aniga dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Weligeed ma jirto game aan aniga hogaaminayn oo intay Hawiye ama qof Habargiira ama qof Sacad ama qof Salebaan intay aaday ay ka keentay guul. Weligiin awowgiina ma guulaysan, mana guulaysan kartiin. Aniga waa ninka, aniga waa the legend of the legends. Aniga wey the legend of the legends. I'm the goat of social media and the king of Inner Somalia. Say my name. Anaa idin sheegay or aniga anaa idinka madaxda ku jira. Waxaana aniga hogaaminayn guulka ma keenaysaan, ama ooye ama waxeeya. Cabdigaab iyo Daarood ha ciyaaraano. Waa ii sheeg gifterka oo dhan, gifterka Hawiye, they are here. Gifterka Habargidir waxaana aniga hogaaminayn wax ka soo baxaya male. Ama hawdhaha ama dhaha ama dhaha boqorka dhunkaday dhahdeen. Weligiinba, weligiinba, weligiinba waxaana aniga hogaaminayn waxba kama soo baxayaan. No one cannot challenge me. I'm the leader. I'm not the follower. Okay.